Keliya waxaan rabaa inaan anigu doodda aan ku soo koobo waxyaabihii aan isleeyahay casharadii doorashooyinkii dhacay laga bartay ee aan practic ahayn inaynu wax ka baranno oo aynu ku saxno waxa dambe aynu qabanayno. Cilladihii ugu badnaa oo aan la kulannay waxay ahayd golihii deegaankii la soo doortay oo is haystaan mayarkiisna la doortay, la yskuna haysto shaqooyinkii iyo adeeggii la qaban lahaa iyo kaalintooda. Tala soo jeedin waxaan qabaa ah marka inaysan suuragal noqonin golaha deegaankii la doortay inuusan u shaqayn karaynin mas-uuliyaddii uu lahaan jirayna lahaan karaynin kii la magacaabay. Marka inay caddahay shaqo cayilan oo tii hore ka culus oo golaha deegaankii lasoo doortay expectationkiisa miid garayn karta. Haddii kale waxay macna dilaysaa in qofka lasoo doorto, waxay macna dilaysaa kunkii qof ama 500-ee qof amba 2000-ee qof ee deegaanka uu ka yimi uu ku matelayay hadduusan role cad oo muuqda lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa in xeerka lagu soo biiriyo TOR-ka golaha deegaanka oo cayilan. Number two, waa arrin kale in la gaaro dastuurka in la bedelo, guddoomiyihii gobolka meesha laga saaro, waa arrin kale. Laakiin sida hadda aynu nahay, waxaan jeclaan lahaa arrin aan dastuurkana waxba u dhimayn oo aan ka hor imaanaynin oo ku salaysan ku-xigeenka. Subax Ilaahay soo geeyo waxaan magacawnaa jiga ku-xigeen, mushahar buu qaataa, shidaal buu leeyahay, adeeg buu leeyahay. Haddana caqabadda ugu badan ee jirta gobolka, caqabadda ugu badan ee jirtaana waxa weeyaan wada shaqayn la'aanta ugu xooggana waxay ka timaadaa bilowga labada qof oon wada shaqaynaynin. Waxaan jeclaan lahaa marka in lagu daro qodob ah in guddoomiyaha gobolku muddo 30 maalmood gudaheeda shaqo uu cayimo ku-xigeenkiisa within 30 days. Mas-uuliyaddu waa dastuuri oo gobortooriyadaas kale, laakiin isaga in xeerkani dhaho ku-xigeenkaaga wax la yaqaano oo mas-uuliyaddaada ka mid ah baad siinaysaa isaga oo lagula xisaabtamo, oo isan noqon ninku inuu iska soo shaqo tago subixii, wuxuu qabanaya uusan garanayn. Dastuurka saas kuma taale. Shuruudaha degmooyinka waxaan arkayay xadayntii iyo xuduudihii. Shaqadii laga rabay dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, haddaan la sixin shuruud ma noqon karo. Degmooyinku xadad ma samaysan karaan, xuduudana ma samaysan karaan. Waxaa la rabaa markaa xeerkan intuusan meel marin in marka hore ay waajib tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay soo saarto xeerkii xuduudaha ee kala xayimayay degmooyinka iyo gobollada. Haddii kale waxay noqonaysaa in sheegashada hadda jirtoon soo aragnay inay xoogaysato, doorashada labaad iyadoo marka xal loo helin ay noogu timaado. Fadhiyada guddiga joogtada ah waxaan soo jeedin lahaa in two third ay ku fadhiistaan haddii aysan qornayn waa ay dhaaftay. Macnahana waxa weeyaan two third ahamiyadda dowladda waxa weeyaan guddigii joogtadaa shaqadii ugu cuslayd isagaa qabanaya. Marka si khilaafku u yaraado, inclusivityna u muuqato, xusbiyaa leeyahay, in two third ay ku fadhiisan karayaan. Codayntu waa gaar. Dhimista tirada xubnaha aadaanu soo dhaweynaya, laakiin waxaa shardi ah dadku waa qabaa'ilo. Intellectualska iyo xusbiyada halka fadhiya iyo dowladduna qabiilada ma xukunto. Qabaa'ilada hogaamiyayaal bay leeyihiin, local leaders baa jira oo heel tuuriyo heel degmo jooga. Lambarkan siduu aad sheega ku xisaabtama, inclusivity bay leedahay. Waxaan qabaa marka in loo bandhigo sharcigan intaan la shaacin dadkii qusaysay arrintaasi oo hadhow tole backfire lagaga iman lahaa, hadda in lasii baahiyo, lasii geliyo oo doorashada soo socota iyagoo og interest dhintay, xusbiyana kala qaybsanaya waxan iyagoo og. Laakiin dowladda dhabarjab bay ku noqonaysaa, amnigana halis bay gelinaysaa, golaha deegaankuna ma shaqayn doono intay inagu isu sheegno sharcigan oo kale oo tiradii la xisaabtamayey aysan meesha laga dhimay. Beritoodku ma dhaqangelin doono xeerkaasi. Marka hadda ha laga sii sameeyo soo bandhigid. Waxa soo bandhigiddaa ka soo noqdana hala baahiyo, wixii ka soo noqda marka feedbackna aynu ku dhaqanno, aynu eegno inaynu sharci ka dhigno. Arrinta cod gacantaagista waa ceeb xildhibaan la soo doortay oo shacab soo doorteen inuu codkiisa qariyo. Waa inuu bareera ahaadaa codku. Xusbiyadana waxaan u samaysanay sheekadan ah inta nin loo yimaado la yidhahdo adeerkaabaa xusbi kale ah baa kursiga lala raadinayaaye, 2000 la qaado, 300 la qaado, dimuqraadiyadday dilaysaa. Waa in party lineka lagu codeeyaa, xildhibaankuna xusbigiisii ku aragti ahaadaa.
Hadduu ka aragti duwanaanaya ay caddaataa oo ay muuqataa. Marka gacantaag waa inay noqotaa si corruptionkana loo dagaalano. Ugu dambayntii waxaan ku gabagabeynayaa keliyata arrinta ABC waa category model ah oo la yaqaano. Haddii weliba sharcigan la turjumayo, dee dimuqraadiyad baan ka shaqaynayo, dad bay nagala dhexaysaa. Bata x ma samaynayso. Marka ha bata jaxadii, marka xaadii x bay noqonaysaa, moogtahay. Marka waxaan qabaa amba sida wasiirka 1 2 3 inaanu isticmaalno, amba taa la yaqaanay standardka ah oo ABC da. Haddii rabno a ba a aan ka dhigano, laakiin standardizationka inaan laga bixin. Roolka wasaaradda ayaan ku gabagabeynayaa. Administrative weeye. Doorashadu waxay ku dhammaatay marka xildhibaanku soo baxo. Go'aanka golaha deegaanku ay ku soo dooranayaan duqi magaalada waa administrative. Wasaaradda roolkeedaa dhimanaya haddii wasaaraddu aysan arrintaa facilitate garayn. Awalba facilitation bay ku leedahay, facilitationkaas ha ku shaqayso wasaaraddii.